Daawadayaal, waxaan ka soo waramayaa waddada hormarta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaan kula kulmay Mukhtaar Maxamuud Axmed oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana muddo 5 sana la tahaya xanuuno kala duwan oo xilligaani wajahay. Halkan waxa uu sheegay inta uu fadhiyey in mas'uuliyiin kala duwan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo mareen, islamarkaana aysan u gacan haatinin si uu ugu sheegto dhibaatooyin kala duwan xilligaani wajahay, si xaaladiisa caafimaad dalka dibaddiisa wax loogu qabto. Wuxuu sharaxaad Daljir ka siiyey xaaladda xilligaani haysata iyo xanuunka uu dareemayo waxa uu yahay. Ugu horreyn kusoo dhowow Daljir.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay Daljir. Waxaan dareemayaa xanuun oo muddo badan ahayo, 5 sano. Intaas wax walba waa laygu sameeyey, isbitaalka waa laygeeyey, waalidkii dhalay waa igu daaleen, meel walba ay geeyeen. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, oo ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dalka. Waxaan ka codsanayaa inay la soo caawiyo muslimiinta dal iyo dibad meel walba ay joogta. Waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan.
Xanuunkan Maxamuud goormuu kugu bilaabmay? Xilligaani maxaa dareemaysaa?
Xilligan waxaan dareemayaa xanuun oo bog iga qabahaya, baarka, caloosha, oo muddo layga hayay ilaa hadda. Dhiig waa laygu shubo, wax walba waa laygu waxeeyey. Muddo ma hadda awoodo daawo xatii waxaan kala baxa ma haysto. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogto, dal iyo dibad, inay soo caawiyaan.
Xanuunkani halkuu gees joogto markaas?
Markaas baadiyaan joogay, anigoo iska shaqaysahayo aa baarka laga bilaabay. Muddo si lay hayay, calooshii wixii dhammaay lagu sii fiday. Baaritaan waa lay geeyey, kombyuutar waa lay saaray, iskaan xatii waa lay gelshay. Muddo gaas waxaan ahayn lagama sheegin.
Ay Muqdisho goormee timaaday oo isbitaalada Muqdisho ma tagtay?
Haa, isbitaal walba waa tegay, waxba gaas waxaan ahayn ma laga sheegin. Wax walba gaas.
Haye. Isbitaalada aad tagtay maxay kuu sheegeen?
Gaas le ii sheegeen, meel kale lagama hayo leeyihin. Baarka waa kuu fayaaw yahay, xameetiga waa kuu fayaaw yahay, gaas lee ku hay bes, cudur kale ma iga sheegin.
Xaaladdaada caafimaad dhakhaatiirtu maxay kuu sheegeen? Dalka wax looga qaban karaa mise dalka dibaddiisa?
Waxba iima sheeginoo waxaas waa laga qaban karaa, dalka waa lagu qaban karaa amba dibaddaa lagu qaban karaa ma dhihin.
Haye.
Waa gaaskaasaa ku hayo, daawadaas qaado, isticmaal joog bes, waxaan ahayn ma dhihin daawadaas.
Hay, habeenkii ka waran jiifkaaga siduu yahay?
May, habeenka marna waa hurdaa, marna waa hurdada culustoo hurdi waaya.
Hay, ma awoodi weysay in dalka dibaddiisa qoyskaaga ay kuu qaadaan?
Waa awoodi waaya, waa awoodi, waa herbaadi waaye, faqiir waa, wax ma haystaan waalidkii dhala.
Haye. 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 Wax caruur ah oo kuu jooga miyaa jira?
Haa, laba gabdhood ay joogto yar.
Haye. Yaa noloshooda maareeya?
Hooyadii dhashaa meesha wax aas wax siiso.
Mukhtaar Maxamuud waxa uu yahay siduu inoo sheegay wiil dhibana ah, isla markaana qoyska uu ka soo jeedo aysan u awoodin in dalka dibaddiisa ay u qaadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin dad inta badan iscaawiya, isku gargaara. Waxaan rajaynayaa in Mukhtaar Maxamuud xaaladiisa caafimaad ay wax kala qabtaan. Cabdiraxmaan Waabiri oo idinkala soo hadlayo waddada laga gala xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.